Fadhigii 56aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kana qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaa lagu lafaguray ka hortaga xanuunka safmareenka ee coronavirus, sidii loo limilaabi lahaa dadaalka xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan loogu jira ka hortaga xanuunkaasi. Waxaana falanqayn iyo dood dheer oo goluhu yeeshay kadib ay soo saareen qodobadan: in guddidii heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus lagu xoojiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka horumarinta maaliyadda, waxaana guddidaasi laga bilaabo maanta guddoomin doona madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. In maadaama oo dadka intiisa badani ku dhaqanyiin caasimadda Somaliland ee Hargeysa, guddidii heer degmo ee caasimadda iyana lagu xoojiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Waxaana guddidaasi guddoomin doona wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Somaliland si ay u diyaariyaan goobo caafimaad. In dib loo eego cashuurdhaafkii xukuumaddu hore u samaysay. In la hakiyo mashaariicdii horumarka ee ku jirtay miisaaniyadda sanadka 2020-ka. In dowladdu ay iibsanaysa dhammaan raashinka wadaniga ee ka soo go'ay beeraha dalka, waxaanu ka mid noqon doonaa kaydka raashinka qaranka. Waxaa kale oo goluhu go'aamiyey in cashuurdhaaf loo sameeyo agabka iyo daawooyinka lagula tacaalayo xanuunka coronavirus. Sidoo kale golaha wasiirada waxay bil mushaarkeeda ugu deeqeen in lagu kabo dhaqaalaha xanuunka coronavirus, lacagtaasi oo ka mid noqon doonta kharashaadka lagaga hortagaya xanuunka coronavirus. Ugu dambeynna waxa uu goluhu go'aamiyey in wixii hadda ka dambeeya shirarkii laysugu iman jiray iyo waraaqihii laysugu gudbin jiray xafiisyada loo bedelo habka tiknolojiyadda si looga hortago faafitaanka xanuunka coronavirus. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.